Farxadiyo nashaadkaagu waa niyad samaantayda, nasashiyo deganidaadu anna waa nagaantayda. Naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda. Farxadiyo nashaadkaagu waa niyad samaantayda, nasashiyo deganidaadu anna waa nagaantayda. Naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda, naxdintiyo xanuunkaagu waa madowga noloshayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaas, soo dhawaada. Saakay waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, saa u jeedaan uunsiyadan iyo lowaantan iyo waxyaabahan aadka u carafta badan oo runtii qiimo dhimis, macnaha qiimo aada u qurux badanna laydinku siinayo. Qof walba oo maaragta maanta Kenya joogo soo dalbada, 400 oo shilin uu ku helayaa, maasha Allah. Waana alaab aada iyo aada u caraf badan oo carafteeda runtii kaalis kaala markaa gurigaa ku shido unbaad dareemi kartaa. Cataro aada u udug badan iyo aada u caraf badan aa lagu sameeyey. Gabarba waxaan leeyahay gurigaaga carafso, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kaloo idiin wadaa baashan aad ujeedaan. Baashan aad ujeedaan waa Colgate. Colgatekan runtii waa Colgate dacarka samaysan, saad ujeedaan. Waa Colgate ka yara qaalisan Colgatedaha kale oo caadiga aan u gadano runtii oo aan ku cadaysan inta badan. Qofkii Nairobi jooga ama Kenya jooga wuxuu ku heli karaa 1300. Qofkii oo doolar macnaha loo rabo in loogu sheegana waxa waaye $10 waaye. 10kaas doolar ama 1300 oo shilin Kenya ah maanta way badan tahay, saa dareemaysa markaad Colgate maqasho. Laakiin maalintaa baratid, run ahaantii Colgate kale kuma cadaysanaysid. $4 ilaa $5 ay joogtaa Colgate caadiga, meesha tani ay $10 ka joogto. 1300 oo Kenya meesha ay ka joogto 500 iyo 450 ilaa 250 ilaa ayaan ku gadanaa, soo maahan? 300 iyo 150 shilin ku gadanaa maahano. Tan maalintaa baratid 1300 u quureysaa. Qof walba oo afkiisa maaragtay afka ka dhigaya ama afkiisa shiiraayo ama maaragtay ciridkiisa uu jiran yahay ama ilkihiisa kalar oo maaragtay uu u dhalanin uu haysto kale, aad bay baashan u anficaysaa run ahaantii, maasha Allah. Dadaan runtii baray maalintan kow baashan keenayay. Hadda adinka hadda idin duuboyaa, laakiin ku dhawaad dhowr bilood hadda baashan annaga waa garanaynaa, waana isticmaalayna, waana gadaayay. Maalintan baraayay nimankaas waxay dhahayeen, "Allah, 1300 se Colgate loo gadaa?" Maantii soo wacaan waxay dhahayaan, "Faadimo, noo dalab baashi, noo dalab." Markaas u dalbaa loo keena, 1300 ay ku gadanayaan. Maalinta marka baratid Colgate kale kuma cadaysanaysid. Mida kale, wax yariisa waxba aheynaa saaranaysaa buraashkaaga, wax yar ayaa kaa anfacayo meesha. Mida kale laga buuxsho ama maaragtay aad aa ugu shubato, aad looguma shubto midan, maasha Allah. Marka alaabahan aad ku qaaliga ah ee carafta badan, gabarba waxaan leeyahay gurigaaga maaragta aad yacni u carafso. Uunsi haddee tahay, waxaan dhan hadda waa uunsi, waxaan kale lowaanta ku jirtaa, laakiin uunsi bay waxaan u badan yihiin aad iyo aad udug badan, aad u caraf badan. 400 oo shilin Kenya kusoo dhawaada, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Aad bay raqiis u yihiin, waa arkaysaan. Alaabaheenii kaloo taqaanaana waa noo yaalaan, waa soo dalban kartaan. Kuwaana maanta, maasha Allah, waa niigu soo kordhiyadee, soo ma aragtaan? Lacagta habaqiilina, guriga carabsada. Yacni lama kala qurux badne, waa la kala qabeys badnay batay oo waa la kala nadaafad iyo caraf badiyay, soomaynaa maqal. Marka ha lagu dadaalo biidni Illahi alkariim. Colgatedan aad ha looga faa'iideysto. Qofkii isticmaalo le dareemi kara faa'iidada ay leedahay, qofaan isticmaalin ma dareemi karo. Sida ay wax u gasho qofku markuu isticmaalo loo dareemi karaa. Laakiin hadda markaad lacagteeda maqasho, waxaa laga yaaba inaad tiraahdo, "Bismillaah raxmaan raxiim, maxay taa Colgate 1300 oo shilin Kenya ah?" Laakiin Colgate afkay wadaagtaa la socda yaa. Midaan waxbaan ahaynay qaarkeed lagu saliiliyoonayo oo ilkahan carfinaynin oo afkaaga maanta haddaad saaka cadaysan afkaaga uu soo qurmayo kalamaan. Alaabtan, maasha Allah, xayeysiin way ka dhantaa run ahaantii. Geedan anaga hadda geedaana isticmaalnaa. Dadka markii ko guriganaga la keenayana, runtii maalinta horeedan gurigana keenay, dhammaan dhalinyarada xaafad joogta waa ka gaday, odag waa ka gaday, qofaan free ku siiye ma jiro. Qof walba isagoo dhibsan oo dhaha, "Bismillah, maxay ta lacagtan say qaali u tahay?" ay dhiibeen. Hadda soo maahan, qofkii tiisa ka dhamaata asagoo buraashka wadoo ku imaana, "Buraashka waxay rabiya ugu shubi kartaa maanta oo baashi noo dalbi kartaa," ayaa lagu leeyahay.
Marka waa baranaysaan biidni Illahi alkariim. Soo dhawaada. Intaana maanta idiin wadaa ina kale oo aada u fiican oo maaragtay shaambo leh oo saliid leh oo condition leh waa inoo soo socota, oo kareem wiilasha tintooda, maasha Allah, asagana aada u qaali ugu fiican tinta maaragtay oo firaaqada iyo waxaas leh oo kale space-ku dhexdhexeeyo, ama tinta markusaan wiilashu shallaysta kasoo go-eysoo kale, aad ay wiilasha ugu runti u amaan sheegteen oo aada u fiican oo aan iisoo Ilaahay qadaro. Soo dhawaada idin leeyahay. Ganacsigan aadka quruxda badan kusoo dhawaada, soo dalbada alaabtan aadka quruxda badan, aadkan u carafta badan, biidni Illahi alkariim. Barashadeedii iyo waxyaabahaasoo dhanna dad badanoo waxaa jira waxaan sida loo kariyo sida loo hagaaji iga sugayay. Biidni Illahi alkariim maraan soo wada bixi doonaa. Hadda weli luuqan ku jiraa, waa isqarin weyaa, laakiin banaankan iman doonaa mar dhow biidni Illahi alkariim, iyadoo maaragtay laydin bari doono wixii barasho ah oon garanayo maanta. Alaabtii oo aad u baahneedina laydin keen oo lasoo socono socota insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaligaa, soo dalbasho wacan. Lambarka meeshaan uu ku qoran inaad ka heli doontaan biidnillah commentiga, ama halkan baan iisoo saari doonaa hadduu Eebba qadaro. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ula yaabaa run ahaantii gabdhahan maaragtay qaarkood qalbiga ka jiran oo xaasidnimadu ay ku jirto. Runta aniga xaasidnimo iguma jirto. Commentiyada iisoo qortaan waan arkaa, laakiin aniga aada iyo aad baan qalbigayga maaragta waxaan u jeclahay qof walba oo walaalkaya maanta inuu guul iyo horumar gaaro. Ma aqaano meeshaas xiqdiga iyo xaasidnimada igala qaadaan. Qofka markaa taqaan meeshuu kaa xigo, wuxuu kugu haystaa garanaysaa, laakiin markaadan garanaynba wuxuu kugu haysto iyo wuxuu kaa rabo, haddana uu maalin walba eed iyo maaragtay inaad xaasid tahay iyo wax uu kuu soo qoro, waxaad is leedahay qofkan intuu kaala qaaday. Runtii waa bara kartiin shaqadan iyo mid kasii fiican intaba. Tan qudheeda adoon iisoo qorin commenti dhaliila, commenti caay ah, comment inaan xaasida iisoo qorin ayaad dhihi kartaa, "Abaayo, waa u baahanahay, si free ah igu baray," dhihi kartaa. Aniga si free ah inaan kugu baro adoo walaashay ah kaama xaasideen, laakiin adigu fiirsashada aad fiirsanayso xaasnimaad u fiirsanaysaa. Uma fiirsanaysid inaad wax ka faa'iido, inaad walaalkaa u gudbisid, u share garayso, ka faa'iido uma fiirsanaysid. Xaasidnimaduna sideeda dhanba waa qofka oo laabta ka jiran oo laab xanuun qaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idin weydiinayaa inuu qalbiyada idin caafiyo. Qalbiga meesha laga jirada, meesha ugu xun waa qalbiga. Alaabtaas aadka u quruxda badan qof walbaa maanta uusan aqaanin, qofkii yaqaana uu maaragtay xirfad maanta ay u tahay uu lacag ka sameyn karo, maasha Allah, xirfaduu yaqaana ay tahay uu hormarin karo. Kuwo aad iyo aad inkaga fara badan oo aad iyo aad inkaga qalbi wanaagsan ayaa, maasha Allah tabaarakallah, rabaan inay ka faa'iideystaan. Qaarkood maaragtay ay rabaan inay yacni intay ka faa'iideystaan adinkoo kale inkaga faa'iideeyaan. Ka waran hee adigoo taagan, telefoon haysta, maanta laga yaaba inaad iga qarash badan tahay aniga oo aad maanta baran karto, aadan isku ogoleyn marna inaad kugu Ilaahay awoodda ku gelshay aad maarad ka faa'iideysato. Qof marka awoodda Ilaahay gelshay qayb ka mid ah oo weliba aada u yar la soo baxay ka faa'iideysanaya markaad aragto, waa jiriiracoonaysaa, xasaasiyad baa kugu kacaysa. Ilaan adigu ma rabtid inaad ka faa'iideysato awoodda Ilaahay ku gelshay, waxyaabaha Ilaahay kugu beeray ma rabtid. Marka ma fiicna walaashaa macaan danteeda taqaana adiga inay wax ku fahansiida rabto inaad xiqdi u qaadid, ma fiicno. Walaashay macaanay, qalbiga Allaha kuu caafiyo. Dhammaan walaalaha iisoo qoraya commentiga negativeka waxaan leeyahay waa idin jeclahay, walaalahay Soomaaliyeed tihiin. Wax aad maanta iga galabsateen ama wax dhibaataa oon adinku idiin geystan ogahane ma ay jiraan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Dadkan wax baranaya oo wax ka faa'iideysanaya kama xumidin, iyagoo kale ayaa tihiin. Runtii waxaa aada iyo aada iila yaabadnaa gabar hadda ka hor qisa aan soo gudbiyey iiga soo mahad celisay inay ka faa'iideysatay, inay maanta gabdhaha negativeka iisoo qoraya ka mid tahay. Taasaan aada ula yaaba runtii. Codkeedii, commentigeedii, wixii markaan isku eego waxaan idhi, "War niman yahow, gabadhan markay kuu soo gudbinaysay maxay kaa rabtay? Attention may kaa rabtay? Sidee maxay kaa rabtay?"
Waayo shalay ina wax iga faa'iida iisoo gudbinaysay, maantana waxaa iisoo gudbinaysaa dhaliil ah naama gurigaaga fadhisid. Gurigaaga maan dhex taagana aniga, keyga la dhex taagana. Jikada hadda aan wax ku dhex sameynooyo waa gudaha gurigeyga, banaanka ma aana u bixin oo guri kaa ama aanan tegin. Banaankana ciidda Ilaahay way ballaaran tahay oo maanta qof gurigiisa ama qof golihiisa inaan tegay iyo inaan joogo ma u maleynayo. Marka walaaleyga qaaliga, xiqdiga adinku dhibaato idiin geysanayaa. Alaabtan maaragta quruxda badan kusoo dhawaada. Gabadhan laandheere banaanka degay ee danteeda garanaysa, hawsheeda qabsanaysa, talentigeeda Ilaahay uu sii la soo baxaysa, awoodda Ilaahay uu sii la soo baxaysana, maasha Allahda usoo dhaha oo maaragta xiqdi iyo xaasinimo iyo xumaan ka fogeeya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.